Munaasabadan oo ahayd mid si weyn looga xuso sanad guuradii 58aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka 12-ka Abriil ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah gobollada dalka. Munaasabadda ayaa laga dareemay magaalada Muqdisho iyadoo ammaanka aad loo adkeeyey, waxaana ciidamada xoogga dalka munaasabadaasi ka dhacda xarunta gaashaandhigga ku soo bandhigeen dhoolatus ciidan iyo gaadaka cayaar. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda ugu sarraysa dalka iyo taliyayaasha ciidanka ayaa ka qayb galay munaasabadaasi maalinta 12-ka Abriil lagu weyneynayey. Waa kuwa khudbooyinkii kala duwanaa ee dardaarankii dhiirigelintaha ee ay munaasabadda ka jeediyeen.
Saraakiisha da'da yar ee aqoonta kala duwan leh ee ciidamada oo ciidanka uga soo baxay kuliyadaha dalalka aan walaalaha nahay sida Turkiga, Suudaan, Uganda, Masar.
70% dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Madaxweyne, khudbad dheer ma istaagin, wixii faahfaahina warbixina runtii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyey.
Qaabka ciidanku ku dagaalgalo oo la soo baray waa qaab ula dagaalgeli lahaa convention dowlado kale ula dagaalgeli lahaa. Macnaheedu waxay tahay laba ciidan isku safan oo madaafiic iyo hub isku garaacaya. Dagaalka maanta la haysta maaha dagaal noocaasa maaha. Dagaalka maanta la haysta waxa weeye systematic weeye, waa ciidan gorilla ah, waa ciidan ku dhufo ka dhaqaaqa. Waa inaan abuurno ciidan commandos ah, ciidan commando inaan abuurno oo u carbisan meel kasta iyo god walba inay ku geli karaan qolooyinkaa nabadgudkaa oo u baxay inay ummadda Soomaaliyeed nolosha iyo mustaqbalka ku diidaan.
Muuse Maxamuud Jiiso, Ariel TV, Muqdisho.